Sida aad wararkaba ku maqasheen, waxaa xalay tu geeriyooda ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya, Meles Zenawi, oo in muddo ahba ku xanuunsanaa cusbitaal ku yaala meel dibadda ah. Zenawi waxa uu ahaa 57 jir, waxaana muddo dheer uu soo hogaaminayey dalkaasi iyo weliba jabhaddii TPLF ee talada dalkaasi ka qabsatay hogaamihii hore Mengistu Xayle Maryam bishii Mey ee sannadkii 1991-dii. Wasiirka isgaarsiinta ee dalkaasi Etoobiya, Bereket Simon, ayaa waxa uu sheegay in meydka ra-iisul wasaare Meles Zenawi gelinka dambe ee maanta la geyn doono Etoobiya. Bereket Simon dhinaca kale waxa uu sheegay inaan wax iska beddelaynin siyaasaddii Etoobiya ee ku wajahneed dalka Soomaaliya. Waraysi uu la yeeshay Haaruun Macruuf oo jooga Washington ayaa waxaa inoo soo koobaya Cabdulaahi Nuur Maxamed Colombo oo garabkayga badax fadhiya.
Daandure, aad way aad baad u mahadsan tahay. Ugu horrayntii, wariyahayaga Haaruun Macruuf wuxuu wasiirka weydiiyey waxa uu dhintay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya, Meles Zenawi.
Prime Minister had been sick for quite a while, and he was attending medical support in somewhere in abroad.
Ra-iisul wasaaraha muddo ayuu xanuunsanaa, waxaana ku socotay daweyn, iyadoo laysku dayay in la helo fursad uu kaga soo kabto xanuunka hayay, laakiin waxaa jiray infection ama caabuq. Dhakhaatiirtuna waxay isku dayeen inay xakameeyaan infekshankaasi ama caabuqaasi. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Zenawi xalay gelinkii dambe ayuu geeriyooday, saacaddu markay ahayd 11:40 xilliga qaaradda Yurub. Waryahayaga su'aal kale weydiiyey ayaa ahayd dhimashadiisu waxa ay ka beddelayso xaaladda Soomaaliya, wuxuuna wasiirka isgaarsiinta Etoobiya Bereket Simon ku jawaabay.
Well, I mean, as the Prime Minister had been the champion of foreign policies based on mutual benefits and good neighborliness.
Ra-iisul wasaaraheenna dhinaca siyaasaddiisa arrimaha dibadda waxaa saldhig u ahaa wax wada qabsi laba dhinaca iyo darisnimo wanaag, waxaanu ahaa mid arrintaasi aad ugu adadag. Dalka Soomaaliyana waxa uu taageerayay muddadii 20-ka sana ahayd ee dhibaatada ay ka jirtay. Waxay la tahay inaan caawinnay walaalaheenna Soomaaliya, rag iyo dumarba, waanaan sii wadaynaa caawinaaddaasi si ay u mari dhasho. Ma beddeli doonno siyaasaddaasi aanu ku gargaarayno Soomaaliya si ay mar kale cagaheeda isugu taagto. Waryahayaga Haaruun Macruuf waxaa kaloo wasiirku uu weydiiyey in ciidamada Etoobiya Soomaaliya ay ka baxayaan.
Well, the Ethiopian troops are not going to remain in Somalia. They're there only to support our Somali brothers and sisters, create a stable, peaceful
Bereket Simon, wasiirka isgaarsiinta dowladda Etoobiya, waxa uu yidhi ciidamada Etoobiya ma sii joogayaan Soomaaliya weligood, waxayna halkaa u joogaan inay caawiyaan walaalaheenna Soomaaliyeed si ay u gaaraan deganaansho weyn iyo nabad. Waanaan ku faraxsannahay horumarka hadda ka socda Soomaaliya, kaasi oo ah mid wanaagsan. Calaamadaha muuqda ee rajada lehna waannu ku dhiirigelinaynaa, islamarkaana waannu ku sii taageeraynaa walaalaheenna Soomaaliya horumarkaas ilaa iyo inta ay awoodaan.
Waraysigii waryaheena Haaruun Macruuf uu la yeeshay wasiirka isgaarsiinta ee dalkaasi Etoobiya, Bereket Simon, waxaa inoo soo koobayay Cabdulaahi Nuur Maxamed Colombo.
Waa tahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goor dhoweyta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa isna ka hadlay geerida hogaamiyihii Etoobiya Meles Zenawi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo khabar na soo gaaray oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya inuu dhintay, Meles Zenawi. Waxaan rabnaa inaan uga tacsiyeyno shacabka reer Etoobiya iyo dowladda reer Etoobiya iyo gobolka iyo African Union dhammaan, maadaama uu ahay nin ka mid ah hogaamiyaasha Geeska Afrika, nin weyn ah. Sida aad ogtihiinna, xaalado kala duwana isla soo marnay, laakiin marxaladdii ugu dambeysay waxaan ahay dad isku fiican oo dhinac wax ka wada arka in Geeska Afrika uu noqdo meel nabada, shacabka iyo shucuubta iyo dowladaha Geeska Africana ay dhex marto xiriir wanaagsan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayey geeridii Meles Zenawi.
Meles Zenawi waxa uu ahaa nin sumcad ka dhex samaystay waddamada reer galbeedka iyo qaaradda Afrika. Sannadkii 2006-dii ayuu ciidamadiisa u soo diray Soomaaliya, iyadoo xukunkana ka tuuray hoggaankii maxaakimtii Islaamiga. Inkastoo ciidamada Etoobiya ay Soomaaliya ay ka baxeen horraantii sannadkii 2009-kii, ayaa haddana waxaa dib ay ugu soo laabteen Soomaaliya dabayaaqadii sannadkii tegey. Maxamed Colaad Xasan ayaa wuxuu inoo soo ururiyey warbixinno ku saabsan taariikhda Meles Zenawi iyo sida markaasi looga hadlay arrimaha ku saabsan.
Ra-iisul Wasaare Meles Zenawi ayaa awoodda dalka Itoobiya ku qabsaday afgembi sannaddii 1991-kii, isagoo markaa ahaa hogaamiyaha kooxo isbahaystay oo fallaaga ahaa oo la magac baxay Kacaanka Dimuqraadiga ah ee Shacabka Itoobiya, oo marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo EPRDF. Kacdoonka kooxahaasi ayaa gacan ka geystay in lasoo afjaro hoggaankii gacanka adkaa ee shuuciyadda ku dhisnaa ee kelitaliska ahaa ee loo yaqaanay Derg, kaasoo xilligii uu dalkaasi ka talinayay lagu dilay kumanaan ka tirsan mucaaradkii ka soo horjeeday, kumanaan kalena lagu xabisay. Ra-iisul Wasaare Meles Zenawi ayaa dhinaca kale lagu ammaanay inuu gacan ka geystay sidii Itoobiya ay uga bixi lahayd saboolnimo la hartay dalkaasi muddo sannado ah oo uu ku jiray dagaal sokeeye. Xisbigiisa talada haya ee EPRDF waxa uu wada shaqayn ka muujiyey gaarista ahdaafta Qaramada Midoobay ee la dagaalanka saboolnimada ee la magac baxay Millennium Development Goals, oo ay Itoobiya ku darsatay ahdaafta qaran ee ay ahayd in la gaaro. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, 60% qarashka guud ee uu dalkaasi isticmaalay ayaa ku baxay wax soo saarka beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo mashaariic kale oo lagula dagaalamayay saboolnimada 7dii sannadood ee lasoo dhaafay. Meles Zenawi ayaa hoosta kaga xariiqay kaalintii ay dowladdiisu ku lahayd horumarka iyo aragtida ay ka qabtay, isagoo khudbad ka jeedinayay shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee sannaddii 2010-kii.
We have taken full charge of our destiny, devised our own strategy.
Waxaan si buuxda u qaadannay mas-uuliyadda ah inaan ka shaqayno aayaheenna oo aan degsanno istaraatiijiyaddeenna oo aan sare u qaadnay abaabulka awoodaheenna gudaha si aan uga baxno saboolnimada oo aan u gaarno ahdaafta caalamiga ah. Waxaan si wanaagsan u adeegsannay kaalmadii xadiisnayd ee caalamiga ahayd ee aan heli karnay si aan ugu kaabno dadaalkeenna. Inkastoo uu Master Meles inta badan meesha ka saarayey waxtarka kaalmo shisheeye, haddana dhaqaalaha dalka Itoobiya ka soo gelayay dibadda celiscelis ahaan waxaa lagu qiyaasay intii u dhexaysay sannaddii 2008-dii iyo 2011-kii in ka badan 3.8 bilyan sannadkiiba, sida uu sheegay Baanka Adduunka. Safiirkii hore ee Maraykanka Itoobiya, Tibor Nagy, ayaa ku tilmaamay Master Meles qof lahaa aragti iyo qorshe cad oo ku wajahan mustaqbalka dalkiisa.
I had many private conversations with the
Waxaan la yeeshay ra-iisul wasaaraha wadahadallo badan, mana ka xishoon jirin inuu yidhaahdo Itoobiya ma noqon karto dal dawarsada. Haddii dadkeennu aysan gaarin horumar muddo sannado ah, markaa dhammaanteen waa noo dhammaatay. Wuxuu ahaa shakhsi ay dhab ka tahay arrintaa oo xitaa codkiisa ku muujin jiray. Master Meles waxaa sidoo kale lagu yaqiin inuu xulafo dhow la lahaa dalkan Maraykanka marka ay timaado dagaalka uu kula jiro argagixisada caalamiga ah. Laakiin dhinaca kale, kooxaha xuquuqul insaanka ayaa u arkay inuu cadaadis ba'an ku hayo xuriyatul qowlka iyo in si dimuqraadi ah oo aan rabshad ku dhisnayn wax loo mucaarado. Claire Beston waa cilmibaare ka tirsan hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International.
And those rights have been steadily eroded throughout.
Xuquuqahaasi waxay ahaayeen kuwo gebi ahaan ku nabaad guuray intii uu xukunka hayay Meles Zenawi. Maanta xaaladdu waxay maraysaa inaysan suuragal ahayn in dadku ay dareenkooda muujiyaan, inay dibadbax sameeyaan, inay dhaleeceeyaan dowladda. Marka taasi waxay la macno tahay in dowladdu ay ku kacday, siina waddo inay ku kacdo xadgudubyo badan oo dhinaca xuquuqul insaanka ah. Soomaaliya marka la eego, ra-iisul wasaare Meles Zenawi waxa uu ku lahaa saamayn weyn 21-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxa uu xiriir dhow la lahaa qaar ka mida hogaamiye kooxeedyadii kala duwanaa iyo dowladihii soo maray. Waxaa dowladdiisu ay wakhtiyo kala duwan la dagaalantay kooxaha Islaamiyiinta oo ay ku jireen maxkamadihii Islaamiga ee marka talinaya magaalada Muqdisho. Ciidamada Itoobiya ayaa ilaa iyo sannadii 2006-dii dhowr mar ka tallaabay xadka Soomaaliya, ilaa haatanna ku sugan meelo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Saciid Yuusuf Nuur waa safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Waxaan weydiiyey inta uu ka yaqaan Meles shakhsi ahaan, qofka uu ahaa iyo saamaynta geeridiisa ay ku yeelan karto Soomaaliya iyo siyaasadda gobolka oo dhan.
Runtii waa nin aada iyo aada u firfircoon, waa nin Etoobiya keliya ma ahan, regionkan ama Africaba wax weyn ka qabanahayay oo buu ahaa nin lagu tiirsan yahay runtii, muxuu ahaa, waxqabadka Africa wax ka qabanahayo, aadna loo ixtiraamo ayuu ahaa. Runtii dee madaxdii waddanku ahaa, wixii soconahayana isagaa ka madax ahaa, ama dagaalkii maxkamada ha noqdeen, ama ciidamadiisii hadda ku jira ha noqdeen, ama muxuu ahaa waxqabadka Soomaaliya, sidii Soomaaliya isugu taagi lahayd lugaheeda, wax weyn buu kala. Hase yeeshee waddankan aada iyo aad ba waxaa u xukuma wada awooda oo si fiican ay isugu dubarideen waa madaxda ka tirsan waddankan oo dhan. Sidaas awgeed ma qabo wax weyn oo iska bedelahaya dhimashadiisa inay jirahayaan, maadaama ay dad muxuu ahaa isku xiran ama dad xisbi gooni oo aada u firfircoon yihiin ama dawlad is haysata yihiin oo dhalinyaro u badan. Soomaaliya iyo Etoobiya wax weyn oo udhimaya ma jiraan inay muxuu ahaa xiriirkoodii iyo wanaagoodii ay wada wadaan.
Inkastoo geerida Meles ay wax weyn ugu fadhiso dhammaan xulafada iyo saaxiibada ay Itoobiya ku lahayd gobolka iyo caalamka intiisa kaleba, waxaa jira kooxo u arka dhimashadiisa qodax ku mudnayd oo ka siibantay. Maxamed Cusmaan Caruus waa afhayeenkii hore ee howlgallada ururkii la odhan jiray Xisbul Islaam, markii dambena ku biiray kooxda Al-Shabaab.
Geerida ku timid Meles Zenawi waxay tahay kolley kansarkii Soomaaliya hayay oo maanta ay ka bogsato baan dhihi karnaa. Waxayna fursad weyn u tahay dhammaan shucuubta muslimiinta ah ee Geeska Afrika joogto, khaasatan walaalaheena Soomaali Galbeed oo hadda ka hor fursad oo kale ay mar soo martay xilligii 91-dii, inay ka faa'iidaystaan. Waxayna noqonaysaa xad weyn oo ah in cadowgii ugu weynaay ee Soomaali qaska ku hayay in badan ay la dagaalamaya dhinaca islaamnimada, soomaalinimada, inay Soomaaliya istaagto ayaa maantay geeridiisa la faafiyey. Taasina waxay u dhiganaysaa ama ay ugu dhigantaa shacabka Soomaaliyeed aan ciid labaad oo soo gaadhay.
Waxaa kaloo iyana u arka fursad dhimashada Meles Zenawi jabhadda ONLF ee ka dagaalanta kilinka shanaad ee Itoobiya. Cabdulqaadir Xasan Hirmooge waa afhayeenka jabhadda ONLF. Waxaan kula xiriiray qadka taleefanka ee dalka Austraaliya.
Geeridan waxay uga dhigan tahay Etoobiya Ogaadeen fursad cusub bay unoqon kartaa haddii keligii taliyihii dadka Soomaalida oo dhan bay macno u samaynaysaa arrintani. Marka ummadaha Itoobiyana fursad bay utahay, shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo fursad cusub bay utahay oo aayihiisa uu kaga tashado haddii uu keligii taliyihii dhaafay.
Soomaaliya haatan waxaa ka socda dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi waxaa ku lug leh ciidamo isbahaystay oo maamul ahaan hoos yimaada Midowda Afrika oo ka kala soco dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya. Waxaa kaloo ku sugan ciidamo Itoobiyana oo aan isbahaysigaasi ka mid ahayn, balse la wadaaga dagaalka ay kala soo horjeedaan Al-Shabaab. Dhimashada Meles Zenawi ayaa ku soo beegantay xilli Soomaaliya ay ka gudubtay kumeelgaarnimada oo ay yeelatay baarlamaan rasmi ah oo gundhig u noqda dowlad rasmiya. Cabdiqafaar Shire Wardheere waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaalida ee qurba joogta ah. Waxaan isna weydiiyey aragtidiisa ku aadan geerida Meles Zenawi.
Waa sidaad garan kartid, 21 sano isbeddelka intaan la egay kama dhicin Geeska Africa. Marka waxaad garanaysaa nin madaxa oo muddo intaa la eg xukumayay Geeska Africa, gaar ahaan Etoobiya oo ah dalka ugu weyn, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, sababtoo ah madaxdu jawi bay abuurtaa. Jawi buu abuuray, jawigaasi wuxuu socday muddo 21 sano ah. Marka wax weyn bay bedeleysaa. Labaan u kala qaadi karnaa oo horta waxa weye waktiga dhow siyaasadiisii iyo xisbigiisii baa talada haya, iyagaa sii wadi doona. Marka waxaan isleeyahay waxay kusii socon doonaan taladu siday u ahayd isaga markaas, oo xisbigu ma bedelayo ajendihiisii, ilama aha inay hadiiba bedelayaan. Taas waa mid. Midda labaad, laakiin waktiga dheer haddii ay dhacdo dimuqraadiyad runa iyo doorasho runa iyo isbedel runa hadduu dhaco, waxay u ekaanaysaa in wax allaale iyo wixii uu isagu samayn jiro o dhan wax weyn laga bedelo. Marka sidaan isleeyahay, Soomaaliya oo hadda dawlad joogto ahay u dhalatay iyo Meles oo masraxa siyaasadda ka baxay, shaqo bani aadan ma aha, waa shaqo xag Ilaahay laga meeleeyey weeye. Waxaan u malaynayaa inay wanaag iyo ay ku dambayn doonto Soomaalida, inay u noqoto gaar ahaan isbeddel ay kusii jaan qaadaan oo ay dowladnimadooda iyo qarannimadooda iyo kusii adkaystaan, ay meeshana ka baxdo Meles baa nagu fadhiya iyo Etoobiya na haysata iyo waxaas oo dhan, oo ay dantooda iyo dowladnimadooda iyagu ay fiiriyaan. Wuxuu kusoo aaday wakti Soomaalidu isbeddelka u baahnayd. Marka mar kastaba waxaan isleeyahay wanaag baa kasoo socda halkaas.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa dalka Itoobiya ka baxay hogaamiye ay aad u xusuusan doonaan oo ku jiray sannadkiisa 57aad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Itoobiya Haile Maryam Desalegn, oo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ah, ayaa noqonaya kusimaha madaxa dowladda Itoobiya, waxaana dalkaasi looga dhawaaqay baroordiiq qaran oo soconaysa ilaa iyo inta laga aasayo Meles Zenawi.
Maxamed Colaad Xasan ayaa inoo soo ururiyey warbixinahaasi ku saabsanaa taariikhda Meles Zenawi iyo sida dhimashadiisa looga hadlay.